Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kuna soo dhawaada wararka aan idin hayno kuwoodii ugu waaweyn. Warkeena aad ku daawan doontaan saakay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta oo maareeyihii xilka laga qaaday uu sheegay in lagu qasbay xilka qaadista. Xarumo ku yaala Somaliland oo lagu fidinayay diinta Kirishtaanka oo la xidhay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo gaaray magaalada Garowe iyo kulan xasaasi ah oo halkaa ka dhacay. Qorshe uu keenay Muuse Biixi oo horseeday in dib loo furo wadahadaladii Korneel Caare. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo war ka soo saaray xiisada siyaasiyiinta Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wararka dibadda ee aan idin heynan waxaa ka mid ah masaajido lagu gubay magaalo ku taalla gudaha waddanka Itoobiya. Waxaad daawateen qodobadii warkeena subaxee maanta ugu waaweynaa. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad Desembar 2019. Warkeenii oo dhan kusoo dhawaada. Haddii aadna ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee warkeenna hela. Waxaa si rasmi ah oo aan la filanayn xilka qaadis loogu sameeyey maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada, Maxamed Abuukar Maada, waxaana loo magacaabay Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube. Ilo ku dhow arrintan ayaa xaqiijiyey in Maada loo yeeray xilli wasiirku uu safar u ahaa dalka Sacuudiga si uga qayb galo shir ku saabsan dalxiiska, sida ilowareedyo rasmi ah oo u dhow xafiiska maareeya inoo xaqiijiyeen. Maareeyaha ayaa lagu wargeliyey in amarka madaxweyne Farmaajo lagu bedelay, wuxuuna uga tacsiyeeyey inuu isagu yahay shakhsi wanaagsan, balse uusan waxba ka qaban karin arrintan. "Madaxweynaha iyo xafiiskiisa ayaa igu qasbay in qof iimaan leh ayaa tahay una qalma xilkan," sidaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube oo haatan la magacaabay ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxtooyada, balse lama oga sida uu howsha ugu soo dhalin karo maadaama caqabado badan ku hareersan yihiin shaqadiisa cusuba. Weli ma helin xogta ku saabsan in madaxweyne Farmaajo lahaa amarka lagu bedelay maareeyaha. Waxaase yaab noqotay in wasiir Maareeye weerar ku qaado madaxtooyada, maadaama shaqo cayrin iyo magacaabis labaduba ay yihiin shaqo u taalla wasiirka. Hadalka wasiir Maareeye uu u sheegay maareeyihii xilka laga qaaday ayaa ku soo aadaya xilli la tuhunsan yahay in wasiir Maareeye uu ku jiro wasiirada ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha, kuwaasi oo si adag u diidan hanaanka doorashada oo uu raxinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo doonaya in guud ahaanba dalku ay ka dhacdo. Guryo ku yaala gudaha Somaliland oo lagu faafinayay diinta Kirishtaanka ayaa albaabada la iskugu dhuftay, sida ay sheegeen guddiga wanaag farista iyo sidoo kale xubaan kareebista Somaliland. Goobahaasi oo tiradoodu dhammayd 9 guri oo loo kireeyey sidii gudaha Somaliland loogu faafin lahaa diinta Kirishtaanka ayay sheegeen guddiga wanaag farista in ay ku guulaysteen in albaabada iskugu dhuftaan oo ay xidhaan. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ka musaafuriyey dadkii faafinayay diinta Kirishtaanka, iyagoona ka dhawaajiyey in ay wax weyn ay ka qaban doonaan xumaatida ay dadkaala doonayaan deegaanada Soomaaliya. Guddiga wanaag farista iyo xumaan kareebinta Somaliland ayaa maanta arrintaas shaaca ka qaaday, islamarkaana kaga hadlay munaasabad ay guddigu ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, taa oo looga hadlayay aasaaskii guddigaas iyo waxyaabihii ay qabteen. Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista waxaa la gaarsiiyey lix gobol oo Somaliland ka kooban tahay. Waxqabadkooda waxaa ka mid ah 9 guri oo diinta Kirishtaanka lagu faafinaya ayay xidheen, dadkii wadana waddan kuwa ay ka saareen, ayaa lagu yidhi warka guddigan. Sidaasna waxaa sheegay Sheekh Cali Maxmuud oo ka mid ah xubnaha guddiga wanaag fariista iyo xubaan kareebista Somaliland. Guddiga ayaa si rasmi ah u shaaciyey magaalooyinka ay ku yaalaan guryahaasi, balse waxaan la ogeyn xaafadaha ay guryahaas ku yaalaan. Ugu dambeyntiina arrintan ay noqotay arrin si aada u hadal hayaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland si weyn loogu soo dhaweeyey Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa saxaafadda u sheegay in uu 25 cisho ka qeybgeli doono caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka dhici doonta tuulada Jeedalow oo ka tirsan deegaanka Baacadweyne ee gobolka Muduga. Warar kale ay aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in qorshaha Cumar Cabdirashiid ay ka qayb tahay dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Bari oo si weyn u mucaadarsan xukuumadda uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Safarka Cumar Cabdirashiid ee deegaanada Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu u diyaargaroobayo doorasho ka dhacda 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona aan soo xaadirin dhammaan fadhiyadii golahaasi muddadii 3da sano ahayd. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kula tartamay xilka madaxweyne. Wadahadaladii hore u fashilmay ee xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi iyo jabhadda Korneel Caare ayaa dib u bilowday kadib qorshe cusub oo Muuse Biixi u dhiibay guddigii dhexdhexaadinta Korneel Caare. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo sidoo kale Korneel Caare waxa uu u sheegay in ay muhiim tahay in Korneel Caare jabhadiisu ay ka mid noqdaan maamulka Somaliland intiisa kale si ay ugu guulaystaan horumarka deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta la filayo in ay ugu cadcadaadaan doorashada 2021-ka ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda ka dhalatay farcelinta hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka jeediyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdikariin Guuleed oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ku baaqay in laga fogaado hadallada xanafta leh ee dadka Soomaaliyeed u horseedi kara in ay aaminaan deegaanada iyo qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Waxa uu sheegay inuu hubo in dadka reer Galmudug guud ahaan iyo dadka reer Gaalkacyo aysan talo iyo tashi intaba ku dhalin kuna xusuuqin dad reer Koonfur Galbeed ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan xaq ahayn in dadka reer Koonfur Galbeed lala xiriiriyo falalka argagixiso iyo sidoo kale qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in ay hubaal tahay in dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay ugu horeyn inta ay ku noqoto dhibaatooyinka ee ka dhaca qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay ugu horeeyaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalkiisa kusoo aadaya iyadoo maalimihii u dambeeyey ay jirtay xiisad siyaasadeed u dhexaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda gobolada maamulka Koonfur Galbeed. Warka subaxee wararka 24-ka saac ayaa daawanaysa. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan saddex masaajid ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu gubay weerar ka dhacay gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya. Wararka ka imaanaya magaalada Mota oo ay ku nool yihiin dad haysta diimo kala duwan ayaa sheegaya in qulqulutooyinka ay dhaceen kadib markii dad aan la filanayn ay ka dhacday kaniisad caan ah oo ku taalla magaaladaasi. Haddaba dhalinyaro caraysan oo laga shakisan yahay ayaa habeenkii Jimcada ahaa waxay weerar ka geysteen masaajida halkaas ku yaala, waxaana la sheegay in halkaas lagu gubay ilaa iyo saddex masaajid ah oo ay ku tukanaayeen dadka heesta diinta Islaamka. Guud ahaana warkeenii subaxnimo waanaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararka halkan aan kusoo gudbina. Waana mahadsantihiina dhammaantiin, nabadgeliyo saaxiibyaal.